Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa qodobo xiiso badan oo ay ku jiraan sababta uu Bruno u khasaariyey rigoorada oo uu sheegay. Sidoo kale waxaan ku falanqeynaynaa arrimo ku saabsan dhanka suuqa kala iibsiga. Boortiyeerigii PSG Donnarumma waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda Manchester City. Arsenal waxay rabtaa in ciyaaryahan kale ay kasoo xoogto dhanka suuqa kooxda Tottenham. Markaan Tottenham Arsenal ayaa la daba dhigay. Sidoo kale macalin Amorim rikoorkiisa meeqa kulan ayuu badiyey horyaalka aad ayaa loogu dhegan yahay isagoo laftirkiisa. Kulanka caaway Liverpool rikoor ayaa ugu yaalaba dhanka Newcastle United, laakiin caawa maxaa dhici kara? Sidoo kale saaxiibayaal, dhaawacyadii Saka iyo Odegaard oo ay wax kasoo cusboonaadeen halkan ayaan kugu falanqeynaynaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal, si mar walba aad ula socotid warbixinada ugu dambeeya. Nagu soo bir haddaad channelka subscribe aada ku ahayn, si warbixinada ugu dambeeya aad ula socotid. Like iyo share iyo comment waa ku mahadsantihiin asxaabta nala joogtay. Saddex qof sida caadada ah share usii dheh. Aan ku bilownay saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayaa caawa waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle United. Labadan kooxood waa laba kooxood oo Premier League aad ugu xifaaltamayay xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, isla markaana dardar iyo weliba raacasho badan muujiya. Waa ciyaartoyda jirka qaab jireedka ciyaara, siba Newcastle United xoogga yacni banoonigada ah, banooniga orodka ku dhisan ee raacashada orodka ah. Sidoo kalena waxay ciyaaraan banooniga tuurmada ah ee aan dhulka la dhigin. Labadan kooxood Liverpool ayaa rikoor fiican oo 17kii kulan ee ugu dambeeyay ay ciyaareen Liverpool iyo Newcastle, Liverpool ayaa 15 jeer ka badisay kooxda Newcastle, laba marna bareejo ayaa la galay. 17kii kulan ee ugu dambeeyay waxay ka dhigan tahay in kooxda Newcastle aysan marna badin. Kulamada guud haddaan eegno, 189 kulan ayay ciyaareen, 93 kulan Liverpool ayaa badisay. Sidoo kale saaxiibayaal, 50 jeerna waxaa badisay kooxda Newcastle United. Rikoor ahaan labadan kooxood Liverpool ayaa mar walba adag oo haysata, laakiin caaway kulanka inuu sidaas ka bedelaada laga yaabaa. Horyaalka cusub oo markaas kulankii labaad uu yahay labada kooxood bay u ciyaarayaan, kooxaha ciyaartoyda ay haystaan marka la isbarbar dhigo Liverpool laftirkeeda oo markaan pressure badan uu ku furan yahay, waxaa muuqata in kulankan uu ka duwanaan karo kulamadii, laakiin saadaasha natiijada adiga ayaa ku daynaya. Waxaa jira warbixino kasoo cusboonaaday dhaawacyadii gaaray Saka iyo Odegaard oo kabtan u ah kooxda Arsenal. Kulankii ugu dambeeyey ee ay la ciyaarayeen kooxda Leeds United ee 5-0 ay ku badanayeen, Odegaard ayaa dhaawac garoonka uga baxay isagoo garab ka haysta, halka Bukayo Sakana uu muruqa dhaawac kasoo gaaray. Waxaa la leeyahay dhaawaca Odegaard oo kabtan u ah kooxda Arsenal ma ahan mid halis ah amase ma ahan mid daran, waana xanuun markaas hayay, waxaana laga yaabaa inuu ciyaaro kulanka ugu soo horeeya oo kooxda Liverpool ay Arsenal la ciyaareyso. Laakiin dhaawaca saameynta ku yeelanaya kooxda Arsenal waxa uu yahay dhaawaca soo gaaray Bukayo Saka oo muruqa uu dhaawac ka soo gaaray, inkastoo muruqii uu ka dhaawacnaa jiray uusan ahayn, laakiin hadda waxaa macquul ah hamstring 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc ilaa 5 inuu maqnaado, garoomada uu ka maqnaado. Dhowr kulan oo muhiim ah ayuuna maqnaan doonaa oo bisha Sebtembar kooxda Arsenal ay ciyaari doonto. Kulamadaas waxaa ku jiri kara kooxda Manchester City iyo Arsenal markay isqabanayaan, kulanka ugu soo horeeyo hadda Liverpool ay la ciyaarayaan Newcastle oo ay la ciyaarayaan Nottingham Forest. Kulamo aad u adag ayaa jira, laakiin Bukayo Saka asna wuxuu kooxda ka maqnaanayaa muddo dhowr asbuuc ah, inkastoo kooxda Arsenal hadda la leeyahay uma dhutinayso ciyaaryahan garab amase dhanka weerarka ciyaara iyo daafaca oo hadda dhaawac kasoo gaaro, maadaama ciyaartooy badan booskaas ay u haysato. Kooxda Manchester United kulankii labaad oo xiriir ah ayay wax dhibco guul ah ay qaadan weysay. Kulankii hore waa laga badiyo, Arsenal ayaa kasoo badisay, shalayna Fulham ayaa bareejo gelisay. Waxaa jiray kulankaas waxyaabo laga yiri sidii warbixinadii hore aan idinkugu sheegnay. Haddaad doonaysid warbixinadii hore ayaad daawan kartaa. Laakiin macalin Amorim 28 dhibcood ayuu waxa uu ka helay 29kii kulan ee Premier League ee ugu dambeeyey, taas oo ka badan amase u muuqato in kulamada uu ciyaaray ay ka badan yihiin dhibcaha uu helay, iyadoo halkii kulanba la xisaabin lahaa 3 dhibcood laga rabay. Sidoo kale dhacdada ugu weyn waxa ay ahayd markii uu rigoorada khasaariyey Bruno Fernandes oo kabtan u ah kooxda Manchester United oo aan hore rigoor khasaarinta looga baran. Waxa uu arrintaas dusha ka saaray garsoorihii ciyaartaasi. Waxa uu yidhi isaga ayaa i qalqalgeliyey, isaga ayaa i taabtay, mana uusan i raali gelin, sidaas daraaddeed ayuu rigooradaas ayuu ku khasaartay, ayuu yidhi. Inkastoo uu sharxay qaabka uu banooniga u laaday oo uu yidhi lugta ayaan hoos si qoto dheer uga sii geliyey oo aan u laaday, laakiin sababta ugu weyn waxa uu ku macneeyey in ay tahay in garsooraha uu isagu qalqalgeliyey, isla markaana uu dareenkiisi ka dhumiyey, taasna ay qasabtay.
Intii ay ciyaarta socotay waxaa la arkayay Bruno Fernandes oo mararka qaar albitraha la murmaya, islamarkaana weli ku dhaleecaynaya in isagu uu mas-uul ka ahaa in rigooradaas uu khasaariyo. Ciyaartu markii rigoorada uu gemi rabay oo la diyaariyey, garsooraha ciyaarta ayaa waxa uu qaab kama ah uu dhabarka uga dhacay Fernando Brunes, taas oo uu Bruno intuu xanaaqay booni gacanta ku qabtay. Mar kale in rigooradii lasoo diyaariyo, booniga la dhigo, albitraha uu yimaado, boortiyeeriga uu celiyo ay noqotay, taas oo dareenkii uu broniga ku eegayey koosha iyo meesha uu niyeystaba ka dhumisay, sida warbixinada lagu sheegayo. Macalin Pep Guardiolaha layliya kooxda Manchester City waxa uu qarka u saaran yahay inuu helo boortiyeerigii uu ku haminayay muddooyinkan. Donnarumma ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu heshiis buuxa la gaaray kooxda Manchester City, isla markaana maalmaha soo socda amase saacadaha soo socda Manchester City ay ku dhawaaqi doonto saxiixiisa. Waxaa la sheegayaa in wax walba ay ka heshiiyeen, Donnarummana uu City imaanayo. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii kooxda Arsenal ayaa laf dhuun gashay waxa ay ku noqotay kooxda Tottenham. Tottenham iyo Arsenal waxay ku xifaaltamaan waqooyiga London cidda u talisa. Tottenham waxaa lagu xusuustaa in kulankii xilli ciyaareed ka hor ay Arsenal doonaysay inay u qabato kooxda Manchester City aysan uga faa'iideyn, islamarkaana warbixinadii laisla dhex marayay taageerayaashooda ay sheegayeen intii Arsenal ay ku guuleysan lahayd horyaalka in Tottenham ay u muhiim tahay in City ay qaato oo koobkaas London aan la geyn. Europa League markii ay qaatay kooxda Tottenham, waxa ay London ku sheegtay in iyadu ay koob Yurub keentay oo ay iyadu ka taliso London. Labada kooxood Tottenham iyo Arsenal sidoo kale marka kulamada ay iskaga hor yimaadaan, kulamadii ugu dambeeyey marka lasoo qaato, waa ay aarsan weysay kooxda Tottenham oo Arsenal ayaa ka cansaraysay. Mar kale Arsenal iyada oo rabta in ay tusto colaadisana kooxda Tottenham, waxa ay rabtaa in ay ka kor qaato ciyaaryahan kale Eze oo ay wax walba kala heshiisay Tottenham ayaa Arsenal ay ka dulqaaday saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin hadda mar kale waxaa laga rabaa in laga dulqaado kooxda Tottenham difaac ay maalmahanba wadaxaajood dheer ay kula jirtay, wax walbana ay kula heshiisay, kaas oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Piero Hincapie waa daafaca laysku haysto. Kooxda Arsenal hadda waxay rabtaa in 60 milyan oo euro ay xidigan ka soo bixiso, isla markaana ay kooxdeeda kusoo tarto, waxaana Arsi waa dhaafeen. Intaan ayaa kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobadan iyo kuwo kaloo kusoo kordhaba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena xiga. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, laakiin waxaan idinka codsanaynaa haddaad channelka subscribe ahayn inaad channelka subscribe ahayd.